Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynayaa. Waxa shacabka taabanayaay waa wax dhibaata ah, cadowna uu kaga faa'iidaysanaya. Bam la tuuro iyo dhib la geysta iyo wax la sameeyey iyo shacab baa kan lagu samaynayaa iyo kan waa mid dowladnimo. Waxa shaarka loo qabee dowladnimada loo sheeganaya waa mujtamacaas iyo shacabkaas. Haddii iyaga ay noqoto inaan garan weyno waxay mudan yihiin, waa nasiib darro kale. War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada ee khawaarijta ah. Aan toobada ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innaguyana aan isku soo wareegin. Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirnaa inaynan noqonaynin waxna bixinaya. Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo weynaan caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo. Annagu aan ka shaqaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihi qoraxdaa kulul. Ciid mubaarak insha Allahu, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Waxaan aad ugu Ilaahay ugu mahadinaya, aan Ilaahay ugu mahadcelinaya siduu noo soo dhaafiyey bishii Ramadaan iyo cibaadadii aan ku jirnay. Waxaana rajeynayaa insha Allah ummadda muslimiinta kulligood inay waqtiga waqtigiisa ku gaadhaan wanaag.